Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si mug leh ugu qayb qaadanaya dhismaha xarumaha dadka guud ee dalka uu ka soconaya dhismaha dib loogu dayactirayo tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka qaranka. Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo cutubyadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhisa ayaa hoosta ka xariiqay in mar kasta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka qayb galaan dhismaha dalka, isagoo geesta kalena mid mid u sheegay meelaha ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed isxilqaan ay ku dhisayaan inta ka harsan sanadkan.
Isxilqaan waxaan ku dhisaynaa hadda, sanadkii hore lama rabo wixii laga soo gudbay oo la furay. Sanadkan waxaan isxilqaan ku dhisaynaa saddex afar meelood oo kiiba saddex dabaq ka kooban tahay. Akademi Buli Jenaraal Kaahiya waxaan ka dhisaynaa guri martida loogu talagalay oo hadda runtii meel fiican maraya. Waxaa kaloo la dhisayaa xaruntii daraawiishta Soomaaliyeed oo iyadan booliiska Soomaaliyeed isxilqaan iyo lacag asagu jeebkiisa iskaga gooyey oo ugu talagalay in lagu dhiso. Waxaa kaloo la dhisayaa oo runtii mataqaanaa ii sheeg xaruntii ilaalinta canshuuraha oo runtii qayb weyn ay ka qaadatay macnaha mataqaanaa ii sheeg dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda ay runtii macnaha taageero fiican naga siisay. Taasaa marka waxay keentay isxilqaankaas habeen iyo maalin sidii mas-uuliyiinta qaranka oo ra'iisul wasaaraha ka mid yahay habeennimo iyadoo shaqaynaysa u tageen. Laakiin haddana waxaan go'aansannay tii kaleento oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay inaan toddobadaas maalmoodoo xiriirka ah aan ka shaqayno.
Dhanka kale, shaqa maalmeedka isxilqaan ee hay-adaha dowladda ayaa si habsame leh uga soconaya maktabadda qaranka, iyadoo inta badan shaqadii la qabtay waxaa maanta kaalintoodii isxilqaan qaatay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.